Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show oo aanu maalin walba idinkaga soo gudbinno istuudiyaheena magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha December sanadka 2022 aan idiin soo gudbinno. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxa uu ka mid yahay barnaamijyada aadka aan usoo diyaarinay, isaguna macluumaad kala duwan ayuu xambaarsan yahay. Haddii aad doonaysid, waxaad ka helaysaa boggeenna Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Haddaba kan waa qeybtii labaad ee barnaamijyada Nadaara Show ee aanu maalin walba idiin soo gudbinno. Qeybtiisa labaad ayaan markan idiin soo gudbinaynaa. Qaybtan waa in yaroo kooban, warbixin kooban ayaan jeclahay inaan idinkugu soo gudbiyo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dhowaan waxaan ka sheekeennay in dhibaato xoog leh oo dhinaca qabowga ah ay la soo daristay shacabka Ukraine, iyadoo qaar ka mid a shacabka xataa qabow dartiis ay u dhinteen, kuwo kale ay la ildaran yihiin oo korontadii laga burburiyey oo qabowga ay dhibaato badan ku qabaan. Waxaa sidoo kale barnaamijyadeennii hore ku jiray oo aad daawateen intii la socotay ciidamada Ukraine inay dhibaato badan kala kulmayaan qabowga daran ee jira, godadkii ay ku jireen oo barafka ugu da-ayo oo roob ku da-ayo oo iyagu dhan ay darxumaysan yihiin oo dhibaato xoog lihii ay ka muuqatay runtii. Marka waxaasoo dhan markii miidiyihii ay soo gudbiyeen oo la yidhi dadka waddanka Ukraine u dhashay iyo ciidankooduba qabow ayaa dhibaato ku haya, ayaa maray qoladii Ruushku waxay bilaabeen inay isfooteeyaan oo macnaha ay yidhaahdaan: "Qabow miyaa loo dhiman karaa? Qabow ma ciidanka ma ku dagaalami karaan miya? Maxay kasoo dooneen dagaal haddii aysan qabowga iyo waxyaabaha kan ku dagaalami karin?" Waa tahay. Marka wariyaashii ayaa u yeerteen Ruushka, wasaaraddii gaashaandhigga waxay tiri: "Waxaan rabnaa inaad aragtaan kartida iyo awoodda ciidanka Ruushka uu u leeyahay inuu ku dagaalami karo, sida ay leeyihiin iyagu, goobaha qabowga daran uu ka jiro iyo barafka uu ka daadanayo." Haddaba wariyaashii ayaa la kaxeeyey, waxaa la geeyey waddanka Belarusiya, meel ku dhow xuduudda Ukraine oo qabow daran uu ka jiro, barafku uu iska daadsan yahay. Marka waxaa la yidhi saacado isdaba joog ah ayay ciidamada Ruushku halkaa ku samayn doonaan dhoolatus u dhigma dagaal oo kale. Marka fiirsada, ciidanku waa in wixiisu ay complete ahaadaan, waa in muxuu ahaa shidaalkiisa, taangiyada, gaaskii iyo korontadii baalkii kululeynayay ay wataan, dharka ay wataan ciidanku waa inuu noqdaa dhar loogu talagalay ee qabowga oo qofka bani aadamka kulayl siinaya, muddo saacado ah uu barafka ku dhex lugeyn karo. Kabaha uu wato waa inay kaba noocaana noqdaan. Marka wariyaashii meesha tegay waxay u qaateen dhoolatus uu Ruushku kusoo bandhigayo awoodda ciidankayga iyo sida ay u qalabaysan yihiin iyo waxa ay haystaan arag. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa ka mid ahaa qolooyinkii halkaa lagu casuumay ee tegay. Warbixin ayay ka qoreen arrintan oo ay leeyihiin waxa kan wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sameeyeen ciidamadii Ruushka dhoolatus. Ciidanka dhoolatuska sameeyey waxaa la yidhahdaa ciidanka dhinaca galbeed ee Ruushka. Waxay dhoolatuska ku sameeyeen xuduudaha waddankaasi Belarusia uu la leeyahay Ukraine. Halkaas ayaa dhoolatusku ka dhacay. Dhoolatusku marka waxaa ka qayb galay taangiyada ciidanka dhulka, waxaa sidoo kale ka qayb galay madaafiicda, hoobiyayaasha, godadka ciidanku. Marka barafkii ayay ku dagaalamayaan. Wariyaashii marka waxaa la tusinayaa annagu weli awooddeenna oo saxda ah Ukraine kama aanan horgeyn.
Iyagu waxay isu haystaan laakiin inay Ruush la dagaalamaynu ku leeyahay Ruushka. Marka wuxuu leeyahay, annagu cadow uma aragno Ukraine, laakiin waxaan cadow u aragnaa reer galbeedka. Reer galbeedkuna way og yihiin in Ruushka awood leeyahay, sidaa darteed marka naguma soo degdegi karaan. Marka dhoolatuskaabaa halkaa lagu samaynayay. Dhoolatuska marka sawiradii laga soo qaaday aan idin tuso. Sidaa arkaysaan, ciidamada ayaa waxay samaynayaan dhoolatuskan. Darayska ay wataan ciidanku wuu ka duwan yahay darayskii ay horay ciidamadu u wadan jireen. Ciidanku waxay wataan darays cad oo nooc kale ah oo loogu talagalay inuu kulayl siiyo, oo laleeyahay darayskaas qofkii wataa qabowga ma kasoo gudbayo oo muddo saacadaha ayuu qabowga ku lugeyn karaa oo ku dagaalami karaa. Midda kale, waxay leeyihiin taangiyada dagaalamaya gudahooda waxaa ka shidan kulayl ayaa u shidan. Kulaylkaas askarta markay dibadda muddo ku dagaalamaan, taangiga ayay soo gelayaan, haddana dibadday u baxayaan. Ciidamadii oo haddana waxaa lagu tusinayaa qoryahooda caadigaa ku dagaalamaya oo xabada ridaya, kuwo kale oo hoobiyayaal rakibtay oo hoobiyayaal ridaya. Marka dhoolotuskan ujeedadiisa wuxuu ahaa ciyaarsiis military ma ahayne, wuxuu ahaa dhoolotus ciidan, maadaama warbaahinta hore ay usoo bandhigeen ciidanka Ukraine oo godadkii ay ku jireen inta baraf ugu da-ay, roob ku da-ay oo ku dhibaateynaya halkaas. Marka waxay leeyihiin, annagu waxaas ma aragno, ciidankeennu waa ciidan diyaarsan. Wariyaashii intay ku sugnaayeen Belarusiya ayay waxay weydiiyeen mas-uuliyiinta Belarusiya in dagaalka ay qeyb ka yihiin, laakiin way diideen. Waxay yidhaahdeen, annagu dagaalka socda qeyb kama nihin. Laakiin qayb yaysa ka ahaanin, ciidamada Ruushka hadda waxay isku urursanayaan dhinaca xuduudda Belarusiya iyo Ukraine u dhexaysa. Halkaas waa goobaha markii ugu horreysay dagaalka ay kasoo galeen ciidanka Ruushka ee lagu jebiyey. Haddana waxaa leeyahay halkaa ciidan badan baa u jooga oo ay ujeedadooda aan la garanayn, balse meesha waxaa leeyahay waxay ka dhowdahay magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Marka xaalku halkaasuu maraa. Ruushkii wuxuu ku jeesjeesayaa Ukrainiyiintii: ma qabow baa loo dhimanayaa? Ma qabow maasaana? Ciidankoodu ma ku dhex lugeyn karaan miya? Halkaasay marka maraysaa. Warbixintan kooban ayaan qaybtan idinkula wadaagay. Wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaaraha ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.